أكبر، الله أكبر، لله الحمد.
Kartida qofeed ee uu leeyahay daljiro kasta ee adduunkan jooga ayay leeyihiin Gorgor. Waxa ay sannado badan argagixiso isku dhaf ah kala hortageen weeraro u galay Khawaarijta taariikhdooda madow. Iskudayadii dhuumaaleysiga ahaa ay la soo doonteen difaacyada Gorgorna halaagii ka gaaray dib uga sheekeen ma laha argagixisada. Marka ay halkaas joogto, waxaa halkan ka socda guubaabo diini ah iyo mid suugaaneed oo iskaabayo, waana iska joogto tababarada jireed iyo kan maskaxeed ay Gorgor heestaan si maalinla ah. Wejiyadan dhiiran ee isku dheer mar kale ay iska xaadirinayaan goobta dagaalka si looga baaqsada isbarbaryaac iyo isku tuurtuur mas-uuliyadeed oo hore looga baaqsan karay. Markan waxa uu sharciga dul saaran yahay darajada ugu hooseysa ee dabaqadda ciidan ilaa tan ugu sarrayso. Waxaana halkan marka hore uu ku soo dhoweynayaa taliyaha guutada 18aad ee Gorgor, Gaashaanle Maxamed Axmed Xasan Carab, gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida, Gaashaanle Sare Xasan Cali Nuur Shuute.
Mudane guddoomiye, warbixin yar oo kooban aan kaa siinaa guutadan 18aad, ururkeeda toddobaad iyo ururka sagaalaad iyo 10aad iyo taliskii guutada wadajira oo halkan taagan. Waan kuugu soo dhaweyneynaa. Marka ugu horeysa, waa ku faraxsannahay maanta in aad waktigaaga nala wadaagto, aadna soo booqato, taliskeena nagu soo booqato. Waana kaaga mahad celinaynaa, insha Allahu tacaala.
Shuute ayaa marka hore dalbaday in gaar looga saaro ciidamadan sharafta badan dembiilo kasta ee dhaawacayo diiwaanka gobonimadooda. Waxa uuna amray haliyeyadan inay ilaaliyaan habdhaqanka suuban, xeer ilaalin, garsoor gaaf wareegayo furumaha iyo go'aan aan looga kacan godadka difaaca ayuu hordhigay Shuute ciidamadii uu kula hadlayay Jenaraal Daa'uud.
Waxyaabaha aasaasiga u ah hawsha aad idinka haysaan, waxyaabahaasi oo ay ugu horeeyaan daacadnimada iyo ilaalinta anshaxa shaqada inaa ilaalisaan. Waxaa jiro dembiyo uu qoraayo xeerka ciidanku oo la yidhaahdo dembiyada lidka ku ah shaqada ciidanka, anshaxa iyo shaqada ciidanka dembiyada lidka ku ah la yidhaahdaa. Waxaa ka mid ah dembiga amar diiddo, qofka inuu amar ka diido taliyihiisa, dembiga shoobara, inuu shoobara kiciyo asaga amba shoobara la kicinayo oo qayb ka ahaadaa ayaa ka mid a. Waxaa ka mid a amar guud ee la soo saaray inuu u hoggaansan waayo qofkaa ka mid a. Waxaa ka mid ah hubka mas'uuliyadda laga saaray hubka inuu ilaali waayaa ka mid a. Waxaa ka mid ah hubka inuu si xun u isticmaalo oo si qaldan u isticmaalo, ugu hooseyso inuu amar asaga u haysan xabad iska ridaha ka mid a. Dembiyadaasoo dhan ka sokow in ay yihiin kuwo lid ku ah tayada iyo hanaanka ciidanka inay yihiin, waxaa haddana ka dhalanayo shakhsiga sameeya oo qaadanaya ciqaab uu qoraayo xeerku. Saas darteed marka hore waxaan rabaa Gorgortii sare oo uu ku gebiyey askariga inay ka digtoonaato oo iska ilaaliso dembiyada noocaas ah. Waxaan maalmaha soo socda si daba jooga xerooyinka ugu joogi doonaan xeeraaliyaha. Ayaama hore, ayaamahan dhan waxaa jooga xeeraaliya su'aalada ka weydiinayo. Annagana sidaasoo kale usoo noqon doonaa. Waxaan rabnaa inaan saxno diyaargarowga loogu jiro howlgallada cadowga lagu safeynayo oo aan ka saarno kuwa akhlaaqda xun, kuwa la toosi karana aan toosino, kuwa maxaa la yidhaahdaa aan toosaynina aan ciidanka ka saarnaan rabnaa. Ciidankan waxaa ku hari doono oo u hari doono iyo ciidanka Soomaalida o dhan waxaa u hari doono kan akhlaaqda fiican oo aadaabta badan oo ilaalinayo dadka, dalka iyo diinta ilaalinayo, sida wiilka ku gabiyey.
Waxa uu si gaara ula baxay gebagabadii saraakiisha ciidamada Gorgor oo uu u diray fariin dareen hadal ah.
Dadka waxa macnaha ugu fadhidin dalka ma ogdiin. Waxaa laga yaabaa askari iyo qof kaloo sargaal ah inaa la ficiltantaa laga yaabaa hadda waxaa samaysa dhan u baajiso, laakiin qof kasta waxa uu sameeyey waa la yaqaanaa, waa la ogyahay. Taariikhdaasi iyo wanaaggaasi iyo dagaalkaasi, halgankaas aa muddada dheer kusoo jirteen, qalad idinka dhacay mar labaad inaan annagii inta idin lexxiro oo maxkamad leesgeeyo oo kuwaa la dirirayseen oo kusoo tiri tacabeesheen sidooda laydin xukumo, inaad ka digtoonaadaan oo nagu kalifina oo idinka iska ilaalisaana laydinka rabaa, anagana aan nagu kalifina. Aadaan u jecelnaa saraakiisha dadkanagi waaye. Mar kasta oo fursad leeyahay duruufta dalka ka jirto iyo waxaas oo aadan u qiimaynaa, oo dad badanoo shaqeyhaya ma shaqey lahayn hadday duruufta dalka jiri lahayn. Haddana waxaa la rabaa duruufta in laga bixi iska taagnaanina la rabaa. Waxyaabaha looga bixi karana waxaa ka mid a ciidanka tababarka fiican leh oo idinkoo kale ah Oo maxaa la yidhaahdaa, loo taagan yahay subax kasta in cashirna la siiyo, la tababaro, taliyayaasha u taagan yihiin, saaxiibada Soomaaliya leedahay ay caawinayaan inay dalka iyaga lagu baxsadaa la rabaa. Dalka maanta dadku ku baxsan lahaa Gorgora kow ka ah. Inuu idinku baxsada dalkaana la rabaa, oo aad shaqaysaana la rabaa, oo aadan gadaal u cunina ajirkii aad soo samayseen iyo wanaaggii aad soo samayseen aadan gadaal u cunina la rabaa.
Waase hubaal in Gorgor ay fagaarayaasha dagaalka ay ka dhigeen casharo lama ilaawaan ah, waxayna si gaara kaga soocan yihiin ciidamada kale isku duubni iyo soo jireen muddo ay ku soo qaateen tababarradii fagaaraha dagaalka. Waana taastan keentay in cadaawuhu uu si gaara uga baqo ciidamada Gorgor. Cabduqaadir Ciise, warbaahinta qaranka, xerada Jenaraal Daawud.